Tababarkan oo ay soo agaasintay hay-adda SOS ee fadhigeedu yahay Muqdisho, islamarkaana ay halkudhig uga dhigtay xoojinta qoysaska danta yar ee Muqdisho, ayaa waxaa maanta wejigiisa koowaad fursad u helay inay ka faa'iidaystaan 200 oo qoys oo ku nool degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda Muqdisho, kuwa oo la doonaya in wax badan noloshooda iska beddesho markii ay helaan tababaro ku saabsan xirfadaha nolosha iyo maareynta ganacsiga, islamarkaana loo abuuri doono ganacsiyo yaryar oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Ugu horeyn waxaa si wada jira uga warbixiyey ujeedka tababarkan Cusmaan Shukri Sheekh Cumar oo ah madaxa mashaariicda SOS Soomaali iyo Maxamed Siciid Haaruun.
Mashruuca xoojinta qoysaska danyarta. Waxaan ognahay dadka ma wada sinno, soo ma? Bulshada lama sinno. Bulshada hadday sineenna in maaragtay dadkeeda danyarta ama liita loo gargaaro laga bilaabo diinteenna na farayso. Mashruucan wuxuu diiradda saarayaa dadka la xarbinaya waxyaabaha la xarbinaya oo rabo in ay dadku caruurtooda iyo qoyskooda waxooda u soo saaraan, fursadana in la siiyo fursad.
Magacaygu waa Daawud Cabdulle Maxamed. Mashruucan maalgelinta oo hay'adda SOS wato oo xaafadeena noogula imaaday oo noogula soo qoray qoys ahaan, matalan aniga gabadheeda la soo qoray ukmul waaye, maadaama anaa imaaday beddelkeeda.
Sida la idiin sheegay, guud ahaan mashruuca waa mashruuca xoojinta qoysaska oo loogu talagalay in mataqaanaa qoysaska ay awood u yeeshaan
Hay'ad dhiirigelin oo maalgelin, waan ku faraxsanahay in la maalgeliyo wax qabsano, maadaama anaa bulsho iska tabar yar ganacsiga.
Dhalinyarada waxaa la sheegay markii loo qabanayo tababaro xirfado ah kadibna ay ku shaqaysanayaan.
in ay mataqaanaa ay kabi karaan baahidooda caafimaad, baahidooda
Ma
Si fiican.
waxbarasho, daryeelka carruurta, waxyaabahaas oo dhan.
filaysaa marka tababarkii aad hesho, xirfadii lagu baro, inaad wax soo saar samayn karto adiga qoyskaaga caawin karto?
Waxaad kaloo ka warqabtaan hay'adda in mataqaanaa shaqadeeda guud ay ku saabsan tahay badbaadada iyo daryeelka carruurta.
Si fiican inaan wax soo saar sameyn karo, wixii la ii siiyana bil walba wixii la ii qorsheeyay hay'ad ii qorsheeyay iska celi karo, waxna ka soo saaran karo, horumar samayn karo aaminsanahay.
Marka barnaamijkan gaar ahaan asagana wuxuu ujeedkiisu uu yahay hooyada mataqaanaa
Noloshaada maxaa ka filaya markaas kadib 3 sano markay dhamaato mashruucan?
Nolosheeda horumar iyo waxaan ka filaa in lii abaal mariyaba si aan wax u soo saarto oo abaalmarin iyo aan muteystaan filaaba horumar sameeyo.
carruurta haysato oo danyarta ah in ay awood u hesho in ay ilmahaas daryeeli karto oo ay u heli karto baahidii, ay dabooli karto baahidii caafimaad, baahidii waxbarasho, Ilaahay kuma darnaadee, iyo guud ahaan daryeelka carruurta. Mashruucan asaga ah waxaan saa idiin sheegay waxaa laga fulinayaa Bandar Wadaag iyo Barwaaqo oo ah laba waax oo ka tirsan xaafadda Hurwaa. Mashruuca wuxuu socon doonaa hadduu Ilaah yiraaho waqti 3 sano ah. Wuxuu soo bilowday hordhiciisa iyo mataqaanaa qorsheyntiisa Oktoobar 2018-dii. Wuxuu ku ekaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo oo nafta Ilaah nagu saamaxo bisha 12aad 2021-ka. Waa muddo 3 sano ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysta tababarkan ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda iyo siday u arkaan tababarkan la doonayo in wax badan noloshooda iskaga beddesho.
Mashruucan waa soo dhaweynayaa, inkastaan in badan aniga dadaalkeeda wax ka waday. Insha Allah intii hadda aniga aan soo qornay badanaa dad ka soo baxay, yacni laga rabay xubintii laga rabay ka soo baxay uwada badan tahay.
Mashruucan maalgelinta oo hay'adda SOS wato oo xaafadeena noogula imaaday oo noogula soo qoray qoys ahaan, matalan aniga gabadheeda la soo qoray ukmul waaye, maadaama anaa imaaday beddelkeeda. Hay'ad dhiirigelin oo maalgelin, waan ku faraxsanahay in la maalgeliyo wax qabsano, maadaama anaa bulsho iska tabar yar ganacsiga.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.